Toobin, xijaama maxaa laga wadaay? Fadli may leedahay oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay? Daawo miyaa? Run miyaa? Ma laisku daaweeyaa mise laiskuma daaweeyo? Maalmahee la sameeya? Maalmo gooni la sameeya miyaa jirto? Halkee lagu sameeya? Meelo gooni la tooba maa jirto mise jismiga dhanaa la toobi karaa? Su-aalooyinkaas maanta ka jawaabayna insha Allah tacaala. Ka faa'iidaysa, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah ku siiya. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno xijaamada ama toobin saan u naqaano. Xijaama ama toobin macnihiisa haddaan kuusoo gaabay, af Soomaaliya toobin aa lagu toobin. Macnaheeda waxaa kaab in lagu saaro korkaaga meel ka mid a la saaro, lasoo dhuuqo, waa geedkaa lasoo dhuuqo, korkaaga soo kuusa. Markuu soo kuusa kadib waa la qaadaa, waa la sarsaraa, sakiina lagu sarsaraa yar, haddana koobkaa lagu celinaa mar labaad, waa lasoo dhuuqaa. Koobkaas marka waxaa ka buuxsamaya dhiig. Dhiiggaas marka waxaa waaye dhiig faasid ah waaye, dhiig uusan korkaaga u baahnayn waaye, dhiig oo dhibaato korkaaga ku haya waaye. Dhiigga waa loo baahan yahay, kan xididyada ku dhex jiro kale waa loo baahan yahay, laakiin dhiig waxaa jiro korkaaga uusan u baahnayn oo faasid ah, inuu dhib kuu keeno maahayna wax aad ka faa'iidaysa haba yaraatee aysan jirin. Marka xijaama macnaheeda waxaa waaye koob in lagu saaro korkaaga, la sarsaro, lagaa soo saaro dhiigga faasidka ah ama dhiigga xun uusan korkaaga u baahnayn, laga yaabo inuu dhib kuu keeni lahaa. Xijaama waa fahmna umaleyna. Xijaama daawo miya? Su-aasha labaad, xijaama daawo miya? Haa, daawo waaye. Yaa noo sheegay? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa noo sheegay, xadiid Saxiix Albukhaari ku jiro. Saxiix Albukhaari maxaa u dhahoyaa? Inaa ogaatid waaye. Saxiix Albukhaari markii lu yiraaho salaan inaa taagtid waaye. Qur'aanka waxa ku xigo Saxiix Albukhaari waaye. Macnihiisa waxaa waaye xadiid kastoo meesha ku jiro waa saxiix waaye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu ka sheekeynaya wuxuu yihi: wax aa isku daaweyneysaan hadday jiraan, ama waxa isku daaweyneysiin hadday faa'iide leeyihiin, ama wax aad samaynaysiin oo daawa hadday jiraan, saddex wuxuu Rasuul sal ly slam sheegay. Waxaa ka mid ah xijaamada. Xijaamadaa ka mid ah. Then Nebiga sal alla alay wasalam wuu noo sheegay marka inay xijaama tahay, soo daawo tahay. Wuxuu yidhi: waxaa isku daaweynaysa hadday jirtaan, xijaamo waaye. Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuu baxay, wuu soo xijaamaystay, wuu isa soo toobay, waa lasoo toobay. Wuxuu dhihi jiray saxaabadiisa: hala xijaama sameey. Bal intaas keliya maana, wuxuu dhihi jiray: hala barto, barta oo dadka kalena u sameeya toobinka, idinka istooba, dadka kalena u tooba. Macnaheeda waxay kuu sheegaysaa marka toobinta ama xijaamahaasa u naqaanaba, labada kii loo yaqaano ama cupping-ka la dhahabo, inay daawo tahay oo Nebiga sala Allahu alayh wasalam inuu sheegay. Nebiga sal lay slam wuxuu kuu sheegay wax wanaagsan uu kuu sheega. Wax wanaagsan uu kuu sheegan waxaa loo baahan yahay inaad samaysid haddaa awoodid. Haddaadan awoodinna waa inaad dadka kale bartid oo usii gudbisid. Baro adiga, haddaadan baran karin qof kale oo samaynayo bar. Khayr Allah ku. Nebiga sala Allahu alayh wasalam xadiid kaloo Saxiix Muslim ku jiro, Anas ayaa la weydiiyey: xijaamada ka waranaa layiri, lacag ma lagu qaadan karaa, ma la samayn karaa? Rasuul sal slam wuxuu yiri, Rasuul sal slam wuxuu u tegey hebel u tego, xijaamo kusoo sameeyey, xoolana wuu bixiyey. Yani wuxuu sameeyey caafimaad ahaan. Rasuul sal ly slam markii wax loo sameeyey wuxuu jeclaa wixii loo sameeyey ajirkeeda inuu bixiyo. Wuu soo xijaamaystay, qofkii u sameeyeyna xooluu siiyey. Bal Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi: afdal maa tadaawaytum bihi alxijaama, waxa ugu fiican oo aad isku daaweysaan xijaamada waaye, xijaamada waaye. Idan xijaamada waxay kuu sheegaysaa marka inay daawo tahay, fadli inay leedahay. Waxaan rabnaa marka inaan ka sheekeyno fadligeeda maxaa waaye oo inaan isku xijaameyn axaadiid kusoo aroortay miyaa jirto? Taas waa tan saddexaad. Haa walaal, way jirtaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiid saxiix jaamic ku jiro, leylata usriya bi, habeenkii lii dheelmiyey, Rasul sal ly slam wuxuu yidhi, xadiidka wuxuu yidhi: maa marartu, ma jirta, ma marin, leylata usriya bi, ma marin habeenkii lii dheelmiyey, ma marin koox mala'in min almalaa'ika, koox malaa'ig meel joogta ma marin oo yacni mar kasta aa mara, ilaa kullahum, kulligooda waxay dhahay, yaquuluuna, waxay dhahayeen: calayka bilxijaama yaa Muxamed, calayka bilxijaama yaa Muxamed. Yaa dhahaaya? Malaa'igtii. Habeenkii Rasul sal slam, leylat alisraa walmicraaj, markii habeenkii sal slam Rasul sal slam la qaaday oo cirka la geeyey, wuxuu yidhi: tiim kasta aan maro malaa'ig meel wada joogto waxay ugu leeyihin: calayka bilxijaama yaa Muxamed, Maxamedow waxaan kugu ognahay xijaama, Maxamedow waxaan kugu ognahay xijaama, Maxamedow waxaan kugu ognahay xijaama, toobinaan kugu ognahay, toob, yani toobin samayso, ummadaadana u sheeg. Yacni malaa'igtii samada joogtay ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxay kula talinaysaa toobin kula talinaysaa.
Taas macnaheeda soo ujeeda marka toobinta inay wax wanaagsan tahay. Malaa'igtii fowqa sabca samaawaat oo cirarka jooga haddii Nebi Maxamed sal slam ku leeyihiin stop, malaa'igtane waa iskama hadlayiin oo waa cibaadullah waaye. Ilaahi subxaanahu watacaala addoomankiisa waa laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay wuxuu amray maan wax kale ma sameeyaan. Ilaahay wuxuu amray maan wax kale kuma hadlaan, wax kale kuma hadlaan. Nebiga sal alay slam saasuu ku dhahay. Marka meeshan waxaan ka qaadanayna marka Nebi Maxamed sal alay slam wuu istoobay, wuxuu noo sheegay wax laisku daaweeye waxa ugu fiican inay tahay toobitaanka. Nebiga sal alla alay wasalam xadiid kale wuxuu yiri wax hadduu jiro wax laisku daaweeyaba toobitaankaa ka mid ah. Saddex kale waa laba kalaa jirta, laakiin hadda pointigeena toobitaanka waa toobitaankaa jirto. Ayib, toobitaankaas fadligaas leh, daawadaas leh, waqti liistooba ma jirtaa? Waa marka haa, way jirtaa, oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam istoobi jiray, xadiid saxiixna kusoo arooray. Waqtiga anytime aa istoobi kartaa, laakiin waqtiyada ugu fiican saddex waqti waaye. Waqtiyada ugu fiican oo listooba saddex waqti waaye. Qoro saddexdaas waqti. 17-ka bisha hijriga markay tahay, waa 17-ka markay tahay, 19-ka iyo 21-ka. Waa 17-ka, 19-ka iyo 21-ka. Ani kama hadlayo bisha miilaadiga ya October, November kama hadlooyo ani kuwaas 2022 kama hadlooyo. Waxaan ka hadlayaa bilaha hijriga islaamigaan ka hadlayo, Islamic calendar aan ka hadlooya, oo bisha Safar, Rabiic Alawal, Rabiic Athani, Jimaad Alawal, Jimaad Alaakhir, Rajab, Shacbaan, Ramadaan, taasaan ka hadlooya, oo 1443 hadda marayso, taasaan ka hadlooya. Maalma waqtiyada liistooba 17-ka bisha waa ku dhaaftay, waa samey weyse. 19-ka bisha waa ku dhaaftay, waa samey weyse. 21-ka bisha hijriga. Saddexdaas maalmooda ugu fiican in listoobo. Haddaaba istoobaysid, saddexdaas maalmood istoob. Saddexdaas maalmood jaanis ma haysid, saddexdaas maalmood safaraa galuysayo ma haysatid, qof oo kuu toobay ma haysatid, inaad baxdidaa rabtahay, okay, waa marka anytime istoobi kartaa, laakiin saddexdaas maalmood ayaa ugu fiican. Meelo liiska tooba ma jirtaa oo Nebiga sala Allahu alay wasalam noo sheegay in liiska toobo ma jirtaa oo fiican? Even though meel kasta aad tooban kartid, laakiin meelo fiican Nebiga sal alla alay slam toobi jira ma jirtaa? So jawaabta waxaa waaye haa, laba meel waaye. Labada meel sawirkan waa kuu soo raacina, magacoodana waa kuu sheegay, si fiican u dhageyso. Xadiidka waxaa warinaya Anas radia Allahu canhu, Sunan Tirmidi ayuu ku jira, xadiidkana waa saxiix. Wuxuu yidhi: ixtajama Rasuulu Llahi sala Allahu alayhi wasalam, Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu sameeyey xijaam uu sameeyey. Halkuu ka sameeyey? Fi lakhdacayni waalkaahili. Fi lakhdacayni waa laba xidid oo meeshan ku yaala, sawirka fiiri aan soo gelinayo. Fi lakhdacayni, xidid meeshan ku yaala iyo xidid meeshan ku yaala, labadaas akhdacayn la dhahaa. Kaahilna waa labada dhabarka dhexdooda waaye, qoorta hoosteeda meeshaasaa la dhahaa. Nebiga sal Allahu alayh wasalam marka labadaas meel ayuu iska toobay, intii inta iyo gadaaluu iska toobay, dhabarka iska toobay. Meesha ugu fiican oo laiska toobi karo meeshaas waaye. Waqtiga ugu fiican oo listoobi karana waa 17-ka, 19-ka iyo 21-ka. Intaasaa ugu fiican in listoobi karo. Ayib, waxaa kuu soo heri meelahaas keliya baa laiska toobi karaa mise maalmahaas keliya listoobi karaa? Maya, maalmahaas keliyana lisma toobi karo, meelahaas keliyana liskama toobi karo. Madaxa qaara madax xanuuna, madaxuu iska toobi karaa. Qaara waxaa madax goonjab haya, goonjabku iska toobi kara, meeshana laga toobaha lagu leeyahay. Qaaraa inta laga toobaa, qaaraa lugaha laga toobaa. Waa banaantay, daawo waaye. Macnaheeda labada meelay ku eg tahay ma ahan, labada meelay ku eg tahay ma ahan. Adigoo hadda xanuunsan, Tylenol lagu soo siiyey, Tylenol bis ku ekaaw ma ahan, daawooyin kalena waa isticmaalaysa. Nebi sal alay slam wuxuu rabaa inuu ku dhaho labadaas meelaa fiican, laakiin meel kale ha iska toobin kumuusa dhihin, naha ma jirto uu Nabiga sal slam diiday. Nebi sal slam wuxuu rabaa inuu kuu sheegay maalmahaasaa fiican inaa istoobtid. Macnaheeda waxaa maalmo kale Rasul sal slam wuu diiday ma ahan, maalin kasta istoobi kartaa, laakiin haddaa rabtid maalmahee fiican? 17-ka, 29, 19-ka iyo 21-ka. Meelahee fiican? Akhdaciinka iyo kaahilkaa fiican. Waxa intaas kasoo heray adiga maalmaha oo jadwalkaa fiirsan karta iyo meelaha oo dhakhtar kula waaneyneyn way fiirsan kartaa. Waxaan rabaa marka fadaaisheeda ama faa'iidooyinka laga helayo inaan sheego. Intaan faa'iidooyinka aan sheegin, waxaan rabaa inaan baraarujiyo hal arrin oo muhiim ah ama laba arrin oo muhiim ah. Tan koobaad waxaa waaye toobinka, walaalayaal, qof kasta ma samayn karo. Qof inuu xafiis ka furto waa kuu tooba uu yiraaho kale ma ahan. Qofka toobinka samaynayo hadduusan aqoonin, Ilaahay ha ka baqo, ha barto. Maalinaan soo arkay kooba meeshan la geliya, waa lasoo dhuuqa, waa la sarsaray ma ahan. Qaaraa u dhimanaya laga yaaba, xidid xun inaa sartidaa laga yaaba, meelo aan la toobi karin inaa toobtidaa laga yaaba, waqti qofkan uu xanuunsan yahay laga yaaba, dhiiggiisa degsan yahay inaa soo jiididaa laga yaaba, dhiig karaa u keentid. Waxaa laga yaaba waqti dhib u hayn inaa u keentidaa laga yaaba. Idan Qofka toobinka sameynaya waa inuu khibro u leeyahay, dhakhtar ku takhasusay arrintaas inuu yahay, waay yaqaano faa'iidooyinkeeda, yaqaano waqtiyada la sameeyo ugu fiican, yaqaano waqtiga oo qofkii bini aadanka uu diyaar uusan u hayn uusan ku sameyn. Qof xanuunsan oo kale oo sokor hayso kale ama dhibaato kale hayso kale, kaali toobinan kuu sameyna, asagoo dhaqaaqi leh hadduu dhiigga kasii qaado, waxaa laga yaaba qofka inuuba dhintaa laga yaabaa, inuu ku dhintaa laga yaaba meesha. Marka waxaaba jirta waxyaaba aan la sameeyey waqti qofka oo ku takhasusin hadduu jiro. Qofka Ilaahay ha ka baqo. Adiga samaynaysid waxaa loo baahan yahay qof ku takhasus ina u tagtid. Naftaada waay, ha ku aaminin qof kasta. Qof kasta oo ku yira toobinaan sameyna ama kaali imaw, hadduusan khibro lahayn ha u tegin, hadduusan khibro lahayn ha u tegin. Qof taas macnaheeda maa dadka inay jaahiliin yihiin ma ahan, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego qofka ku takhasusay, la yaqaano, khibrada u leh, yaqaano, xafiiska u furan, dadka dhan ay yaqaanaan u tag. Midan oo waxba aqoonin, kaali waa kuu sameyna, raba inuu businesskan sameeya, ha u tagin. Taasna macnaheeda ma nin hadda jaamaca kasoo baxo xafiis furta yaa loo tegin macnaheeda ma ahan. Basically waxaan ku dhahoy waxaa waaye, qofka oo raba inuu sameeyo, Ilaahay ka baqa, dadan aqoonin ha sameynin. Qofka samaysanayo qof aad taqaanid ama khibro leh ama laguu sheegay ama inuu cilmi u leeyahay u tago ka sameey. Naftaada meel xun ha ku tuurin. Khayr Allah ku siiye. Faa'iidooyinka laga helayo maxay tahay marka? Faa'iidada koowaad ee dhakhaatiirta sheegeen in laga helo waxaa waaye, dhakhaatiirta ku takhasustay arrimahan circulationka ama dowra damawiya ama dhiiga socodku jismiga ku soconayo inuu u fiican yahay. Dhiigaas fasaadka faasidka markii lagaa bixi, waxay dhaheen dowra damawiya ama circulationka si fiican oo nadiif oo pure ayuu u shaqeynaa, dhib la-aan u shaqeynaa. Wixii dhibayay ama meesha culeyska ku hayay waa laga saaray. Marka intii yarowda nadiifta jismiga meel walbay waxay u tegaysaa iyadoo diyaar u tegaysaa. Tan labaad oo laga faa'iidaysanaya waxay dhaheen waxaa waaye, wuxuu u fiican yahay madax xanuunka, murqo xanuunka iyo asigana wuu u fiican yahay dhaheen. Oo qofka hadduu sameeyo, Ilaahi subxaana watacaala waxaan u weydiinaynaa inuu ku caafiyo. Yani xanuumanka qaarkooda ay kamid yihiin sudaac, ay kamid yihiin xataa indhaha hadduu qofka xanuuna sometimes uu xanuunayo, way u fiican yihiin uu dhahay. Wuxuu kale u fiican yahay dhaheen qoorta xanuunkeeda, qofka qoorta xanuunayso kale ama caloosha xanuunayso kale wuu u fiican yahay. Wuxuu kale u fiican yahay dhaheen qalbiga, feeraha qofka xanuuna, amraada sadriya ayuu u fiican yahay dheheen. Mafaasisha xubnaha wuu u fiican yahay dheheen, xubnaha wuu u fiican yahay dheheen. Hal waxaan rabaa inaan idin sheega, aniga waxaan qof dadka madax xanuunaan qabaa. Ilaahay markiisa xijaamada markaan sameeyo, sanadkaan sameeyo, alxamdulillah, sanad waa nastaa. Aniga waxaan sameeya idin sheega, madax xanuunaan qabaa aniga. Xijaama markaan sameeyo ama toobinkaas markaan sameeyo, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuu igu caafiyaa. Siniin, alxamdulilah, sano, alxamdulilah, ama ka badan waa ku caafimaada. Kabacdi haddana mar kalaan sameeyay iyada toobinka 6 bilood maraa la sameeyay, sano maraa la sameeyay, haddana xoogoo markii la joogo waa sameeyay, alxamdulilah, saasay igu socotay. Idan walaalayaal, toobinkan waa arrin fiican. Intaa samayn kartid samey, ku dadaal, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Haddaa awoodid inaa stop, stop, kuma qasbanid, waajibna ma ahan, waa ajiraa samaynaysa haddaa samaysid ma ahan, laakiin caafimaadka ku jiro. Haddaa rabtid samey, haddaadan awoodin ama aadan rabinne, you don't have to do it. Laakiin waxaan kuu sheegay inay caafimaad tahay. Khayr Allah idin siiyo. Haddaa dhageysatid, fadlan walaalaha kale usii gudbi. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.